Waddanka oo meel wanaagsan bulshada ku wada lama arko. Waa ninkaad aragtee Muqdisho jooga ee 4ta saacadood ee xiriirka ah masaajidka gudihiisa kasoo dhex khudbadaynaya wey. Sheekh Shantayga masjidka Villa Soomaaliya wey. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shantay wey. Waa Sheekh Shantaygii masjidka Villada wey Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasuu kasoo heesayaa, gacantuu saa wuxuu odhanayaa. Hadda wuxuuba keenayba inuu gacanta saa yidhaahdo, ma soconayso, ma la yeelayo. Waxa xaguu haystaa ninkan niyow? Somaliland baan la yaabnaa niyo. Faysal Cali Waraabe markuu yidhaha ninkan Afgoye ilaa Xamar gudahooda kama taliyo, xukunkan xaw ka keena uu ku hanjabayo. Marka niyow, serious weeye xaaladda Soomaaliya, waa serious, meel xun bay maraysaa. Hadda waxaan arkay wararkii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay baraha bulshada, Etoobiya oo saraakiil military u diraysa Hargeysa. May fahmaysaa? Waa wax imaan kara weeye marka.
Bashiiro, maxaad ka leedahay danigan labada wiig la caleemo saarayo sidii gabadh la mehersado oo kale? Waan xaaladaha dalka ilaa hadda ka hadlay.
No, Deni baan kaaga warramayaa. Deni wuxuu la kulmay caqabad weyn.
Axmed Madoobe laftigiisa waa la waayey iyo Lafta Garan iyo soo dhow.
Niyow, inaadan waa mahadsan tahay. Ninkii la yidhaahdo Deni ceel guntiibuu ka soo baxay, waa la cunay, waa la camajuqeeyey, saasaa loo xashay sida inaad aan dhamayso.
Bashiirow, Dani
Ha dhameeyey u daa.
Sababaa laga xukumaa news flash, saaxib.
Inaad isug, waa ku dhiibi wallaahi. Ninkan Deni mushkilad baa qabsatay, qiyaamihii baa bar la tusay niyow, waa lagu kacay, Garoowe dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa dhacday. Muddadii madaxweynaha ahaa labada cagood baa la haystay, inuu waa shuu ku sigtay. Marka wuu dagaalamay, misfortunately adigu markii dambe wuu soo baxay. Haddana caleemasaarkiisi baa lagu jiraa. Marka barnaamijkiisuna waa noocun ma aroos weeyi. Ninkan aroos baad moodaa inuu iskaga jiro. 40 bixi saasuu kasoo baxaya. Wixii kaarto iyo wixii policy uu la imaanaya waa meesheeda, laakiin arrinta uu ninka waddanka hogaamiya Deni maaha, waa Xasan. Wuu hurdaa, wuu hurdaa. Ciyaal yarar oo stupidina ayaa la shaqshaqeeya oo la joogjooga oo qurna oo qabyaalad oo maxaanku yidhahdaaye poison ah ayaa Xasan ka ag muuqda, oo aan siyaasad garanaynin oo qabyaalad ku yimi, oo dadkii isbaaraystayaasha Muqdisho ahaa ayaa ku xeeran. Dadka noocaas oo kalaana waa dadkii doonaya inay waddanka gudihiisa dhaqaalaha ka sameeyaane, ma aha dadkii waddanka Etoobiya ka difaaci lahaa maaha. Waa Alcadaala, waa kan yaray TikTokta isticmaalaya eelayga ah, maxaan ku yidhahdaaye, war waxaa weeye niyow. Marka niyow, mushkilad baa jirta, waddankaa loo duceeyo. Meesha siyaasiyiin kama muuqato, aqoon-yahaniin ma jirto, dowladda dowlad shaqaynaysa maaha. Waa aragteen Ethiopian Airline, diyaaradii Etoobiya waxay dul marayaan hawada Soomaaliya, awood uu ku xiran ma laha safiirkii Soomaaliya.
Siciid baa ku celcelin jiray, xidh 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 buu dhihi jiray. Go ahead.
Diyaaradihii waan ka baxaya. Diyaaradihii Ethiopian Airline hawada Soomaaliya ku jiraan. Aviationka Soomaaliya waa available, wuu shaqaynaya. In la xeray ahayd, la reject gareeyo, waa hawadaba laga saaro, way shaqaynayaan. Waa dabac xagga maamulka iyo siyaasad xumo. Kow, safiirkii Soomaaliya ee Etoobiya ayaa magaalada Muqdisho joogay 16 habeen bay Soomaalidu hadlayaan lahaayeen safiirka waddanka laga saaro, Etoobiya waxay wadaa xadgudub. Iskii buu isaga baxay, cidlo ma cayrinba. Ma fahamti? Soomaalidu waxay ka cabanaysaa Imaaraadka Carabtay ka cabanaysaa. Hadda warkii u dambeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha eega, ma garat? Safiirka Imaaraadka la jooga wuu la qoslayaaba. Marka aniga waddankan gacan buu galay. Itoobiyana anigu waxaan aaminsanahay meesha inay qaadanayso. Run baa walahi ii sheegayaa, waayo meeshan waxba kama soo naasacadda. Ciddii Soomaaliya badbaadin lahayd ee dowladda ahayd waa nimankaa aad aragtee waddanka boobaya weeye. Marka Lughayana way imaanaysaa, saraakiil militarina way soo diraysaa, cid maxaan ku yidhahda surveyna way imaanayaan oo sahan ah, way indha indhaynayaan. Anigu ma garanayo baarlamaanka Somaliland inuu ansixin doono in kale heshiiska Etoobiya MOU-gii iyo inuu laali doono. I don't think, ma u malaynayo taa, ma qiyaasi karo. Laakiin waxa weeye meeshii dowlad kama muuqato. Lixna waan kugu su'aaliyey, saaxib.
Ha, waa soo dhawow. Yaa wax ku daraya? Inoo imaad kale insha Allah qolka soo dhawaada.
Waan soo geli bal Lixlow haddii.
Waxaan ku dari lahaa, horta Bashiir baa hadal dhameeyey oo xaaladaas si fiican u jarjaray oo uga hadlay. Horta ma lay maqlayaa? Haddii lay maqlayo waan ku socon.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa ku soco, waa lagu maqlayaa.
Horta Bashiir baa arrinkaas si fiican uga hadlay oo taabtaabta xataa xagga Puntland noqonayso, dee xagga koonfurta noqonayso, dee xaggan kale noqonayso ee Hargeysa. Markaa saa uu sheegay, dee nimankii Itoobiyaankii waa soo socdaan, waa soo maqan yihiin iyo iskanarkii maanta nimankii oo waxa weeye safar ku soo baxaya. Dee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee malaha marka waxa weeye arrimaha la kala tuuro ayuu malaha miyirsan doonaa. Ilaa haddeer horta miyirninkaa kama muuqdo. Waxaa la sheegayay koonfurtii Soomaaliya, dhulkii xagga xuduudka u dhawaayay ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya joogay inay dhufaysyo qodayeen ayaamahan. Say Garowe News mise Baydhaba, haa, Baydhaba online aan ka arkayey, san Garowe News ba dhaweyd ka akhriyayey. Safar baaba soo maqan wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dee waxaasoo dhan Etoobiya hawsheeda iska wadataa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dee marba masaajid unbuu kasoo dhex hadlayaa, moogta wax istaba ama tallaabo oo uu arrinkaa ka soo horjeedo oo ficil muuqda uu qaaday lama hayo. Dee haddii waxa weeye madaxdaa Soomaalidu ay kici weydo, dee see u socoto ayay iska imanayaan sidaa Bashiir sheegaya qolada Itoobiyaanka. Waana run in xeerka ay ansixin baarlamaanka Somaliland iyo in kale lama hubo, sidaa uu Bashiir u dhiga weeye. Dee laakiin Twitterkan iyo meelahan dadka laga abaabulayaana fadhi kudarun buu noqdo. Waxaa loo baahan yahay tallaabo intaa ka dhaqsa badan oo ficila in la qaado. Waan ka baxay.
Anigu waxaan aaminsanahay Lixlow.
Beenta maaha Warkuu sheegaya waxa la leeyahay.
Lixlow, quickly,
Bal dhegeysta. Haya, haya.
Tillaabooyinkan laga sugayo Villa Soomaaliya inay qaado meesha maba taallabo, awoodba umaba lahabo, sababtoo dee Villa Soomaaliya dalka dhan ma xukunto, moogta. Markii baarlamaanka iyo dowladda dhexe dalka dhan markay awood u leedahay inay ka hirgeliso ama ka howlgasho ayaa la dhihi karaa ficil ha qaado. Marka dee nin Muqdisho aan dhaafsanayn wuxuu ooga taliyo Hargeysa ama Kismaayo oo Kenyaati maaragtay ay fadhiyaan ama maaragtay Garowe, ani ma arko. Marka halkaas waxaa kusoo xirmanaya marka halka aad sugaysaan idinka ama jawaabta aad ka sugaysaan ama awoodda aad siinaysaan Villa Soomaaliya kusoo afjarmanayso. Dalkan waa kala qaybsan yahay, waqti dheer ka hor baana la qaybsaday. Etoobiya hadda si toos ah ayaa caalamka adduunka intiisa kaleeto uga caddaynaysaa gobollada ay u baahan tahay in ay ka hirgasho, ay dhaqaalo gashato, ay shacabkiisa iyo xuduudihiisa iyo siyaasadiisaba ay maaragtay ayada si toos ah Addis Ababa ooga xukunto. Meesha ugu horeyso ay maaragtay soo bandhigtayna waa waqooyiga Soomaaliya ama maaragtay Northern Somalia. Aan isku wada daro arrinkan, waxa wax ka bedeli kara besa waxa waaye shacabka gudaha jooga in ay dhammaan waxa hortaagan ama waxa ay u yaqaanaan maamul goboleedyo in si toos ay cagta u mariyaan. Taas bas ay ku badbaadi karaan, taas bas ay xuduudahooda hadday mid Soomaali tahay ay kusoo xiran karaan ama maaragtay awood aan loogu soo degdegaynin ama maaragtay badahooda aan loogu soo degdegaynin ay adduun weynaha ku tusi karaan, cadowgana ku tusi karaan. Meeshaan ma taalla Soomaali wada jirto, Soomaali wada shaqayso, Soomaali awood u leh in ay dalka koonfur ilaa waqooyi ay ka howlgasho ma jirto. Dalka arrimihiisa waxay gacanta ugu jirtaa shacabka, ama waqooyi ha joogeeno ama koonfur ha joogeeno ama maamul goboleedyada kaleeto maaragtay tirada badan oo la sheegaya ha ka mid ahaadeeno. Laakiin inta aan aaminsannahay in maamul goboleedkaas uuna hortaagnaado isagoo u shaqaynayo dana shisheeye, dee waxay ku tusinaysaa, dee perfect example waa Hargeysa, meesha ugu horreysay. Hadda toos hadday sidii Hargeysa ay ugu soo xadgudubtay Ethiopia, hadday ugu soo xadgudubto Kenya, ay ugu soo xadgudubto Kismaayo, dee jawaabtii waxaa laga sugayaa reer Jubbaland inay maamulkaas ayagana ay sii aaminsanaadaan inuu sii hortaagnaado ama dadka ka shaqeeya ay yidhaahdaan waa madaxda maamulkaas. Marka Villa Soomaaliya awood uma lahan. Intaasaan aniga kusoo gabagabaynayaa. Waxa laga sugaye iyo stepska laga sugaye iyo de stepskan dad awood u leh baa wax laga sugaa, laakiin Villa Soomaaliya dalka dhanka ma xukunto mana shaqeyso. Muqdisho 4 kilometer dhinacna ay u dhaafsan tahay ma jirto. Ku soco lixda.
Waa soo dhawaada. Waniyahow, ninkii Maxamed Eeg baan Twitterkiisana akhrinaya, wuxuu yidhi after 10 days, waniyo xilligoo ordaya, after 10 days of illegal detention, markii 10 cisho oo daadiga maaragtay sharci darro laga xidhay, familigeyga like maanta ii yimaadeen. Marka he will be sharing with us maaragtay video, waayo dhibaatooyin waaweyn bay soo gaarsiiyeen. It's so sad wallahi. Yeah, waniho meeshan niman Oromaaba haysta. I have to be honest, Somaliland waxaa ka taliya Orom weeya. Waad aragtaa nimanka wariyaasha loo dhacayaan, geesiyaal bay isu haystaan, iyagoo toban toban ninay wiil yar oo filimaanta duuba oo dadka warka u sheegtay darbaxa ku dhufanaya. Geesinima waxa u haystaan. Meeshan waa lagu kala baxayaa. Beentiina maaha arrinkaa ka sheegteen madaxweynaha. Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay xagga diblomaasiyadda, yes, waa cayaara ciyaar fiican. Beesha caalamku dhan dagaalka horta waa xalaashada ma dhihi karaa. Dagaalka in la xalaashto aad u fiicanta moogtay in marka hore beesha caalamka tustid, halow, waa laga gardaran yahay maaragtay. Who knows, dee malaha Itoobiyaanka wixii Gooja Cadde ka dhaca ku dhici doona ya. Ila garaadadu waxa ay lahaayeen waa naga gardarantiina, naga baxo dhulkayga noo dhaaf sooma naga daayo duqeymaha 9 bilood. Marka Sheekh Xasanna malaha siyaasadii u cayaarayaa. Shalay ugu dambeysa waxaa lahaa oo lasoo dhigay hub waaweyn oo runtii madaarka kasoo degay Muqdisho. Laari inaad soo dhawow. Maanta ugu dambeysana waxaan arkaynay Gedo oo ciidanka Amxaaradu isu diyaarinayaan. Marka sanadkan waa sanadkii isxoreynta Itoobiyana, waxa iyadii baa ishaysata oo burburisa oo inaga daran, laakiin waxa qura ay inagu dhaamaan waxa weeye way inaga hub badan yihiin diyaaradaha iyo hubka ay haystaan weeye. Wax kale ayna dhaamaan maaha, dhaqaale xitaa inama dhaamaan. Ya nimankan waa every weeye. Wasoo dhow, Lario.
Waa lixli, waan dhoweyn adeer, aad iyo aad baan u dhowey, waan ku salaamay adigiyo dadka kaleba. Waad maqlaysaa soo maa?
Ha, soo dhow.
Warniyo aad baan kuu salaamay, waan ku maqlayaa, waan ku dhegeysanayay. Dhinacyo badan baad ka hadlaysaa, mar Etoobiyaad ka hadlaysaa, marna waxaad ka hadlaysaa kan wariya la xidhay. Ma garanayo meelaan ka bilaabo, laakiin kan wariya haddaan ka bilaabo kale, niyo meeshu waa meel waalan, laakiin who cares? Horey u xidheen. War Muuse adeerkiya waa ilmaadeer, waa isku reer. Who cares? I don't really care. Wax alla wax danaanka lee male. Hadday doonayaan reerkooda hala hadlaan, waa isku suldaan, waa ilmaadeen, waa waxbay isu yihiin. Maxaa naga galay annaga niyo? Waxaan oo dhan waxbaa lagu maaragta lagu waxaa lagu xalaashanayaa maxkamad military la saaray, la iska xidhay, dad kalaa loo socdaa, maaha isaga. Bigger picture markaad eegto, waxaan waa iska ruwaad weeyaan. Kuwa difaacaya ugu badanna dee qaar badan baa kamid a. Waa run, Muuse nin xishooda maaha. Dadkan la leeyahay xitaa ay isku reerka yihiin, kuwa ugu badan oo dhiba waa iyaga. Qaar badan oo iyaga kamid uu run ahaan dhibaa. Marka iyagu dee cidna uma dacwoon karaan oo marka horeba iyaga dhabarka ku sito meesha keenay. Marka ay u dacwoonayaan, iyagula tegayaan, waa hanoola imana dee. Ninka naadarkii ama Sacad Muuse ama wax kala uu dhibo, dee awalba niyo iyaga u qaylqaylnay waa
Kii la dirbaaxay qolama weeye, Lario?
Wallahi inaadeer ma garanayo, laakiin hal la dharbaaxo Waa waxaa dee meesha ku dhex jiro un. Haddii xitaa cid kale iyo wajin dagaagay ama digsi xagato. Eeg, hadalku nin runta kama raysto. Meeshan dimuqraadiyaed waxa la yidhahdaa kama jiraan, sharci kama socdo. Waxa weeye waa waali caadiya. Marka eeg, ninkan qofkan waa run ahaan aad baan uga xumahay, siday doonto ha u soo gaadho. Tan kale oo laleeyahayna waxa weeyaan, war cid u dhaafay ninkanu ma laha, laakiin se dee dadkiisii bay u taallaa baan anigu leeyahay, cid kale uma taalla, reerkoodii bay u taallaa. Igamana aha been ma aha oo dee Muuse wuu dhibaa, kuwa dad ugu dhow buu dhibaa, laakiin se dee iyaga laftooda waana ka kacana iska celiyaan mahaynimadoodii carruurtooda ina xidho waxay doonaan ha ahaadaana. Dadka kalena waxaan leeyahay maaragtay meelaha qaylqaylinaya, war nin iska celiya ninkan, riwaayadda iska daaya. Sharci meeshan ma shaqeeyo. Sharcigii wuxuu ku qaatay qoorta ku duubtay nin handicap oo Maraykan iyo meelaha kusoo handicabay oo Mustafa yidhahdaan buu dadka ka adeejiyey. Mustafa waa xayawaan weeye, waxa lagu
He is an extreme guy weeye ninkaas.
War extreme maaha, waa ceelqaba nacasa. Laakiin waxaad ogaataa, nin wal oo uu reerkooda wax ku sameeyo u sheeg, isagay ka go'antay, ilmaadarradii bay ka go'antay.
Waa nacas weeye wallah.
That's it. Waa waxa imika lagu wada hadlo. Ha dhegaysanina mucaaridkan iyo waxaan malayacniga ah ee maalin imika kulley xeer baa la ansixiyey. Xeerka maxkamaddaa ka horeysa, maxkamaddana Muusa fadhiya, isagaa loo geenaya.
Aya
Sameynaya.
Kaalay, golaha guurtida, kadibna waa baarlamaanka, kadibna waxa hadhay Muusiya maxkamadii.
Maxkamadda Ha, exactly. Marka waxaan
Inaa lillahi wa inaa labadii waa laba hadhay.
War way ugu talagaleen, xitaa mucaaradka anigu iminka aaminsanayna ka mid yihiin inay ugu talagaleen inuu dadka la wareego oo la meeraysto. Waa iska riwaayadooda, wax la dhegeysta maaha. Nin alla ninkii qof laga qabsado waad garanaysaa Mustafa ciduu yahay, walaalihii baad helaysaa, adeerkii baad helaysaa, abtigii baad helaysaa, hooyadii baad helaysaa. War deal with it. Eeg, Somaliland wax sharci la yidhahda kama jiraan, waa been wax alla wax.
In adeer, ninkii Abi Axmed baaba inoo iman rabay, ma la socota horta?
Waan ogi, iga raali. Abiy Axmed waa sheeko kale. Taa lafteeda waxaan rabaa inaan mid imika idhahdo. Maalin dhawto waxaa arkaya dad platformyo kala duwan ama spaceyo kala duwan qabtay habeen dhaweyto, oo waxa weeye laba dhinac kala raacay. Eeg, dadkan haddaad u fiirsato badankoodu maalinba hawada dhinac bay ula socdaan. Maalin Muuse la socdaan, maalin Ciray la socdaan, maalin Xasan Sheekh bay la socdaan, maalin Sharaadiintay la socdaan. Waa dad noocaasa. Arki maysid iminka spaceyadan ku arki maysid qof steadfast ah ama meesha uu taagnaa weligiiba taagnaa, wuu yar yahay, waa mid iyo laba. Kuwan kale Soomaaliya u qaylinaya laftoodu waxa weeye hypocrites, waa munaafiqiin. Waa kuwa maanta cayda ku bilaabay Somaliland baa sidan iyo kana. Waxa weeyaan Isaaq waa Oromo kana yihiin, waxay weligoodba shibi jireen qaar badan, waa Soomaali diid, waa been. Ka daacad baanay ka ahayn marka hore. Marka hore waxay ka ahayd un ku soo jeediya dadka nacayb gaaray Somaliland u qabaan bay ahayd. Maaha badda danka ma laha, wallahi they don't really care. Bad ay Soomaaliya dan ka leeyihin ma jirto, dad Soomaaliya dan ka leeyihin ma jirto. Waxa weeye siyaasad gooniya ka leeyihin. Wuu yar yahay, way jiraan dad noocaasi, laakiin ilaa iyo hadda dadki waxaanay fahmin shaygan la yidhahdo Soomaalinimada. War qabyaaladada bal meel iska dhigo, badda iyo dhul yaan lagugu imanin. Hadhow markaad gaalada iska saartaan, qorigaaga soo soofayso. Weligaaba waa dili jirta ka Soomaaligaa dil, weligaaba waad caayi jirtay cay, weligaaba ka Soomaaliga waad xumayn jirtay xumeen. Waa dabeecaddeena, waa dhaqankeena. Innaga aakhira isu dirayna aynu isu dirno, laakiin waxay kala garan la'yihiin inay taa iska yara ilaawaan. Waayo maalin laga yaaba xitaa hadday kuwa maanta jooga isu iman waayaan, kuwa dhabarka ku jira inay isu yimaadaan, ay wada hadlaan, ay wax fahmaan. Bal laakiin inagu ay nafta aakhira aynu isu dirne, bal dhulkeena iyanaan aakhira u dirin iyo dadnimadeena. Bal in yar uun Soomaalinimadan aad afka ka sheeganaysaan dhab ha noqoto. May fahmaysaa? Iyaanay sawirkaagu noqon inuu nacayb reer ama ummad. Waayo dhinac marka laga waxa odhanaya waa qadaad weyn, waa waxa weeyaan waa raaxamar, waa munaafiqiin kanay doonaya. Kan kalena wuxuu odhanaya waxa weeyaan waa Soomaaladiid iyo waa Isaaq. Somaliland la sheegayaaba dhunta uma dhaafistan, ma yaqaana xitaa Somaliland, been bay ka tahay. Reer buu necab yahay, Ilaahay baa ku og oo wallahaya ku wada tukanaya xitaa qaar badan way yaryihiin qof aaminsan Soomaalinimada oo dhinac iska dhigaya waxaan maanta jira iyo dhibaatooyinka innaga inoo dhexeeya ee arkaya amxaar xun oo saqajaana oo weligii iyo allihii doonaya dhul ummad Soomaaliyeed ay leedahay inuu qabsado, ciddii doonta hadda ganaada Ilaahay ha ku beero, maanta raba inuu yimaado. Amxaarku hadduu maanta yimaadana siduu uga baxa adag. Inuu yimaado waa easy, laakiin inuu ka baxa adkaanaysa. Marka iyanaan ku wareerin Xasan Sheikh baa bixiyey, Farmaajaa bari bixiyey iyo Muuse imika bixinaya iyo war amxaarka wuu soo socdaa. Maxaa meel idinka yaalla?
Laakiin ilaa iyo inta idinku iskala guraysaan, maalinba iscaayaysaan, dee Amxaarka u midoobi maysaan, way sii kala fogaanaysaa. Marka Ilaahay wejiga liima la idinka mariyo, maaragtay, jaahin intaanu gubanin.
Xaqiiqa.
Waranayo iska dhiga, waxaan dhinac iska dhiga. Laba qof oo tweet ka qaylinayo hypocrisy iyo munaafiqiinana ha u bixina, ha dhegaysanina. Marka waa ka baxay niyo.
Aada mahadsantahay. Maynader, waxa weeye way jiraan dad dhib badan oo dhinac walba iyo qabiil walba kasoo jeeda, oo xitaa baryahan waxay bilaabeen xitaa inay Oromadii iyo Amxaaradii u kala niikiyaan oo arrimihii Soomaalidu isku haysatay hoos hoose inay u sheegaan. Anigu garan maayo dadka waxaa sameynaya cadownimada intaa leeg. Waa ceeb weeye waxaas, waa wax laga xunqaaco, wax qurux badan ma aha. Soomaalida dhexdeeda waxaad doontid sheeg, laakiin Amxaar iyo Etoobiyaan inaad taariikhaheen iyo wixii inaad u sheegtid waa arrin doqonnimo ah weeye, waa treason weeye basically. Anyway, soo dhawaada. Kolley ninkii Abi Axmed waxaa laleeyahay Hargeysuu kusoo socdaa. Hargeysuu kusoo socdaa. Yab, waaba yab.
Malaysiinaya.
Haa, waa lagu siinaya Mr Puntland.
Maya, Muuse waa Somalilander weeyaan.
Anaa ku xusan.
Ha, okay, bal Muusena kaa horeysiiya Mr Puntland. Soo dhawow, wixii waraa cusub nala wadaag, fikradahaaga, welcome.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa nimada Soomaaliyeed ee meesha ku jira. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dad akhyaar oo sharaf badan baa tihiin dhammaantiin. Waqtiga ha idin samaado. Nimayahow, waxaad moodaa in baryahan la dawo.